Ma tahay qof wax doonaya? Guuldarrada ugu weyni maaha inaad gaadhi weydo waxaad doonayso. Guuldarrada ugu weyni waa inaad waxba doonin. Gurigiisa rasmiga ah ee aakhiro ayaa loo sii sidaa. Waxaa gelbinaya dad kala duwan oo isugu jira qoyskii, saaxiibadii iyo dad kale oo Ilaahay dartii u soo raacay. Qodistii xabaasha ayaa la dhameeyey. Sida oo kale waxaa lagu tukaday salaadii janaasada. Waxaa la dhigay iilkii, kadib waxaa lagu rogay ciiddii. Qof dadka ka mid ah ayaa isu taagay inuu ka hadlo qofka uu ahaa shakhsigan maanta la sagootiyey. Wuxuu ka sheegay wixii uu ahaa. Kadib wuxuu xaal noqday maahmaahdii Soomaaliyeed, xabaal iyo qofkeed loo kala tag. Ka soo qaad in qofkan la aasay uu adiga yahay. Maalintaas oo kale, muxuu ahaan lahaa hadalkii aad jeclaan lahayd in lagaa sheego? Ha werwerin, waxaad haysataa fursad. Maanta ayay hortaada taalaa warqaddii aad ku qori lahayd wax kasta oo aad jeclaan lahayd in lagaa sheego. Waxay ahayd arrin caadi ah inaad dhalatay iyadoo aan magacaagu aanu adduunka ool, cid ku taqaanana aanay jirin. Waxaa si ceeb ah inaad dhimato oo aan cidi ku aqoon oo wax fiican kugu aqoon. Waxaa jira dad badan oo aan la ogeyn inay nool yihiin iyo in kale. Sida oo kale, waxaa jira dad badan oo adduunka ka baxay, haddana magacoodii uu nool yahay. Maxay tahay sababta aan dad badan u aqoon awowga, halka Abu Hurayra oo qarniyo badan ka hor dhintay cid kasta u taqaan? Marka dadka laga yimaado, waxaa jira noolayaal kale oo taariikhda baal dahab ah ka galay kadib markii ay qabteen waxay ahayd inay qabtaan. U fiirso guuguulihii taariikhda galay. Guuguuluhu wuxuu ahaa shimbir yar oo ka mid ah ciidankii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Taariikhdu ma xusin ciidan la xoog ah oo dunida soo maray. Wuxuu ahaa ciidan ka kooban dad, jin iyo makhluuqaad kale oo badan. Guuguuluhu wuxuu sameeyey sahan cajiib ah. Wuxuu sabab u noqday in boqortooyo dhan ay soo muslimto. Sidee ayuu shimbirkan yari ku kasbaday in taariikhdiisii uu Qur'aanka ka waramo? Ugu horeyn, guuguuluhu wuxuu naftiisa ku sameeyey isqiimayn. Wuxuu gartay awoodda uu Alle siiyey iyo wixii uu qaban karo ee uu ku fiican yahay. Guuguuluhu muu odhan maxaan qaban karaa? Haddii uu sidaa odhan lahaa oo uu ciidankiisa iskaga dhex jiri lahaa, miyay taariikhdu xusi lahayd? Waxaa jira maanse yar Waagwaan Hadraawi uu leeyahay: marka haadu socod dayso, dhirta sare tukuhu fuulo, goronyadu sanqadha reebto, adna soonka xidha maaha, mugdi talada sii maaha, beri iyo siday doonto, sug cadceedda maqan maaha, saqda dhexe habeen soocan, gudcur simay adduunkeena, wax siraata noqo weeye. Ma ogtahay in maalintii aad dhalatay uu adduunku isku bishaareeyey in qof cusubi ku soo biiray, kaasoo laga rabo inuu adduunka uga faa'iideeyo awoodaha uu Alle siiyey? Dad badan ayaa ka cabsaday inay adduunka u soo bandhigaan waxay u hayaan ee ay hibada u leeyihiin. Waxay isku qaafilaan inay guuldaraysan doonaan oo dadku ku qosli doono. Qaabka noocan ah waxaa u fikira dadka maskaxdoodu xidhan tahay ee aan horumarka samayn. Dadka sida fiican u fikira ee horumarka sameeya waxay guuldarrada u arkaan cashar muhiim ah oo ay wax ka baranayaan. Sida ay Bronnie Ware ku qortay buuggeeda caanka ahaa The Top 5 Regrets of the Dying. Waxaa jira shan arrin oo dadku iska qoomameeyo marka ay sii dhimanayaan. Shantaas qodob waxay iskugu soo ururayaan in qofku isku ciilkaambiyo inaanu noqon qofkii ay ahayd inuu noqdo oo aanu qaban wixii ay ahayd inuu qabto. Haddii aad maanta dadka iskaga dhex jirto oo aanay jirin cid ku weydiinaysa waxaad adduunka ku soo kordhisay, waxaa imaanaysa maalin uu Alle ku weydiin doono su'aalo badan oo ay ka mid yihiin wixii aad ku qabatay caafimaadkii, wakhtigii iyo dhallinyarnimadii uu ku siiyey. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay inaad adduunka hoggaankiisa noqoto oo aad hagaajiso dad iyo dunyo. Ma jirto sabab aad isku dhigto meel hoose. Weynee hankaaga oo meel sare hiigso. Isweydii waxaad aadamaha ku soo kordhin karto. Iska ilaali inaad ku qanacdo nolosha mayeedhaanka, nolosha aan dhaafsanayn afka iyo gacanta. Xadiis Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu yidhi ayaa sheegaya in dadka muuminiinta ah uu Alle ugu jecel yahay kuwooda dadka anfaca. Iska ilaali in hadafkaagu lacag noqdo. Lacagtu waa wax ka dhasha dhaqdhaqaaqa shaqo ee aad samayso. Nolol farxad leh kuma noolaanaysid haddii lacagtu noqoto waxa ku hagaya. Ha isweydiinin sida aad lacag badan u heli karto. Isweydii sida aad wax weyn adduunka ugu soo kordhin karto iyo sida aadamaha u anfici karto. Hadallada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga qoray waxaa ka mid ahaa: lacagta ma rabo, waxaan rabaa inaan noqdo kan ku sawiran.
Ma habboona inaad ka warwarto irsiqa aad cunayso, waxaa habboon inaad ka warwarto gudashada waajibka ku saaran ee sababtiisa uu Alle kugu irsaaqayo.